Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa muddo kadib soo xaadiray kalfadhigii 21aad ee xildhibaanada Golaha Shacabka. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka oo shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa maanta mudanayaasha ay sii wadeen dood la xidhiidha wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxay mudanayaasha baarlamaanka akhriska koowaad marsiiyeen hindi sharciyeedka xuquuqda liitirka siyaasiyiinta dowladda. Kalfadhiga afaraad kulankii 21aad waxaa maanta ka soo qayb galay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maantay yimid hoolka Golaha Shacabka oo ay si weyn u soo dhoweeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xogayaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo kulamadii lasoo dhaafay mudanayaasha baarlamaanka u akhriyey waxyaabaha wax laga bedelayo ee xeer hoosaadka ayaa waxa uu xildhibaanada u akhriyey qaar ka mida sharciyadii wax laga bedelay ee xeer hoosaadka baarlamaanka Golaha Shacabka.
Waxaanu siiqayn ku sameynay faqrada koowaad: xildhibaano aan ka yarayn shan meelood meel tirada guud ee xildhibaanada golaha ayaa soo jeedin kara mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda, waxaana doodu furmaysaa 5 maalmood kadib oo maalmo shaqo ah, kana bilaabmaysa maalinta soo jeedinta la keenay golaha. Sidaas ayay markii hore u qorayd. Annaga siiqayn yar baan ku sameynay faqradaas. Xildhibaano aan ka yarayn shan meelood meel tirada guud ee xildhibaanada golaha ayaa soo jeedin kara mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadda, waxaana doodoodu furmaysaa ugu badnaan 5 maalin oo maalmo shaqo ah, saacad shaqo iyo golaha oo shaqaynaya, kana bilaabmaysa maalinta loo soo gudbiyo soo jeedinta golaha. Waana in guddoonku isla maalinkaasba u gudbiyo ra-iisul wasaaraha eedeymaha ku qoran soo jeedintaas. Faqradaas annaga sidaasaan u dhignay oo sidii markii hore u qoran waxba yar baanu ka bedelnay. Faqrada labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad waxba kamaanaan bedelin. Faqro sideedaad, faqro sagaalaad, mid 10aad, 11aad iyo 12aad baanu kusoo darnay meeshaan. Faqrada sideedaad waxay leedahay: dooda mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda waxaa akrinaya mid ka mid ah saxiixayaasha mooshinka muddo aan ka badnayn 10 daqiiqo, asaga oo sheegaya sababaha mooshinka. Kadibna waxaa muddo aan ka badnayn 7 daqiiqo taageeraya mooshinka xubin kale oo ka tirsan saxiixayaasha. Faqrada sagaalaad: marka mooshin loo aqriyo si waafaqsan faqrada sideedaad, waxaa hadlaya ra-iisul wasaaraha muddo aan ka badnayn 60 daqiiqo si uu isaga difaaco eedeymaha.
Mudanayaasha baarlamaanka ayaa maantay ka dooday waxyaabihii wax ka beddelka lagu sameeyey ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Marar badan waxaa ishkaal ka jira xoog badan in la bedelo oo qayb qayb loo bedelo, shan la bedelo, laba la bedelo, saddex la bedelo, marka dambena ay noqoto xukuumadda joogtahay xukuumadda aan ahayn midii uu golaha shacabkii uu kalsoonida siiyey.
Qodobka la xiriira prime ministerka iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan page-ka 76aad farqada saddexaad ee la xiriirta prime minister la siiyey codkii golaha shacabka, haddii ay dhacdo in prime ministerkii golihii wasiiradii uu keenay baarlamaan iyo barnaamijkiisiiba baarlamaanka ku qanci waayo, maxaa laga yeelayaa? Waxaa habboonaan lahaa inay halkan ku caddaa.
Waa sidii hore in loo daayo 5 maalmood kadib in la yidhaahdo oo ee shaqo, maxaa yeelay marka mooshin la soo jeediyo waa arrin u baahan xildhibaanadu inay iska waraystaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.